Horta alxamdulilah, dadkan cuqdada iyo qabiilka dilay god unbay geyn doontaa, aakharo u diri doontaa, wakhtigoodana waa dhammaaday. Horta alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Haddii maanta aan maaragtay idiin xaqiijinaayo in hadalkaygii uu run noqday oo maanta uu Deni dembiga uu galay ee burcadbadeedka ee maanta caalamka ee Turkiga wuxuu yidhi waxaan aniga iidaa Xasanow ha ka hadlinaa la dhahay, Xasan iyo dowladdaada nuuba ha ka dhin, hubkan anaa iskala la dhahay, maanta ka bilowda anaana farsamayna, adiga far halkaa ii fadhiisa la dhahay. Ceebta dhacday maanta wuxuu leeyahay Deni alla maxaaye alla wuxuu mooday inay sirdoonka Yuhuudda iyo sirdoonka Etoobiya isaga iyo Xasan iyo ay kala jecel yihiin. Dadkan waa dad Ilaahay daba dhigay gaalada, waa dad Ilaahay oo ilaahigooda u ah ab iyo awow iyo isirkoodaba laga saari karayninba. Haddaad maqasho Axmaara lagamaba saari karaba iyo shisheeye. Haddii qof Soomaali isqabtaan waa Etoobiya, haddii qof Soomaali isqabtaan waa Maraykan iyo Yuhuud iyo muxuu ah Yurub iyo usheeg. Haddii qof Soomaali isqabtaan, Ilaahan kugu dhaarshay, ceebta maanta taagan. Alla hooyay, aabbow Yuhuuda ii laheeday, alla aabbow sirdoonka Etoobiya ii laheeday, iyagaa ii diray markabkaasay, alla iga keena hubkiiyay, alla lalalala alla lalala. Awa hadda kuwii aniga hadalkayga inuu jiraan kuu sheegay, xaqiiqay tahay, inay xaqiiq tahay. Sar abkan waxaa dhigay sirdoonnada caalamiga ah. Hubkaani wuxuu u socday dowladda federaalka ah, waxaana dhexda u istaagay oo shirkaan geliyey oo la rabay in lagu maxaa lagu oorkacsado ninkan doqonka ee feeraha weyne Deni la yidhaahdo. Yaa la yidhi qabo, soo qabo. Waxaana la rabay in badda Etoobiya sidaa lagu geliyo. Wixiina anaa wada fashilay hadda, kiiskii oo dhan anaa wada fashilay, alxamdulilah. Caalamkiina waa wada ogaaday inay sidaa tahay. Kiiskii oo dhanna hadda burcabreedu noqday. Caalamka anigu wuu dhegeysta, halkanuu iga dhegeystaa xaqiiqdayda, ma garat? Haddii Soomaaliya i dhegeysan weyday, halkana iigu jiraan ay dhegeystaan waxaan dhaho. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Maantana criminal buu noqday, burcadbadeed baddii laga maryahay laga marya. Maanta laga bilaabana waxaan idin sheegaa, idin xaqiijinayaa, doon dambeeto oo meeshaa lagu arkaa maraakiibta yaa tallaabo ka qaadi doontay ciidamadaas ajaanibta. Waad arki doontaan caawa doon damba oo ciidan saaran yahay oo baddaas lagu arko. Yah, hadda kadib si sahal uma qabsan doonaan markab arrintaas, waayo sirdoonnada caalamiga baan kula wareegay arrintaas. Eelkatar baa toogan doonto, taas idin ballan ayaad ogaanaysaan. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa hal xabo: guul iyo gobonnimo. Ilaahay waa fashilay, ma aragtay, daalimiintii soo duushay. Shacabka Soomaaliyeed oo xilligan oo kale waxaa la rabaa inaad garab istaagtaan dowladdiinni markay jaajuusiin iyo shisheeye ay israacaan. Waa inaad dowladdaada garab istaagtaa, waa inaad dalkaada difaacataa. Sidaasaad Waddani ku tahay, saasaa Waddani ku tahay. Adiga waxa idinka dhexeeya waa siyaasad yar iyo kursi waaye, laakiin markii qaranka lasoo weeraro, qarannimadii baad qabiil u malayseen, qarannimadii baa waxaad u malayseen nin xunoo duloo ciyaar suuqa oo kursi ku raadinaya inuu Etoobiya hoos ka galo. No, qarnimada sidaas maaha. Qarnimadu waa dhiiggaagii waaye, waa dalkaagii waaye, waa dhacaankaagii waaye, aabbaha iyo awowga kaaga tageen. Shaksigan waa tagaa britol, mid kalaa imaanayo. It's nothing. Waxaa ii soo haray oo halkan kusoo gabagabaynaya waxaa waaye, Soomaaliya markanoo kale kaca, war kacdoonka soo raaca. Wallaahi bilaahi tullahi, shirqoolka haddaanan fashili lahayn, magaca Ilaah baan ku dhaartay, filinka maalinka Soomaalida loo dhiibo, Puntland loo waday, Somaliland loo waday, Khadma loo waday, dulliyiintaas internetka lagu leeyahay ee dulliga ah ee caadaqaatayaasha ah ayaa ku maran habaabinayo. Maanta haddaan aniga ahayna shirqoolkaasito, wallaahi bilaahi tullahi, siday u dhigan Etoobiya waxaa hirgeli lahaa sirdoonka fadhiyo Boosaaso iyo Berbera ee koofi yarta. Marka asalaamu calaykum. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shacabka Soomaaliya oo ha loo istaagay dalkiina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, siyaasi nin la yidhaahdo oo dan Soomaaliya ka shaqaynaysa jirin. Dalkana waxaa u sahlaayo in ay la wareegaan Etoobiya iyo shisheeyaha waa siyaasi, waa siyaasi. Maanta Etoobiya waxaa noo jebinayo oo noo jebinaya cadowga Soomaaliya waa siyaasi ay keensadeen. Ma aha haddaad iska malaynayso iyaga inay qori kugu imaanayaan, kugu imaan maayaan. Kaasaa u sahlaya wax walbaba. Marka alxamdulilah hadday fashilantay, intaa un baan ka rabay. Aabbo xaggeen galaa buu maanta leeyahay, jir dabadeed igeliya. Ballanna waxaan ka qaadayaa Xasan inuu taladayda qaataan Ilaahay ka rajaynayaa, sida ugu dhaqsaa badan u tagan muxuu ahaa Laascaanood, shirkaan uu soo gebagabeeyo, ciidamada militariga Soomaaliya halkaa geeyo, shidaalkaana noo burqayaan Ilaahay ka rajaynaya. Kaasaana ma artay cid walbaba cidaan wax ugu baahannahay ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.